Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel walbo aad joogtaan. Mar kale channelka kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Barnaamijka waa xasaasi, si fiican u daawo. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar. Koonfur Galbeed waxay ku mashquulsan tahay oo ay dardar gelinaysaa doorasho maamul cusub oo Koonfur Galbeed ay yeelato. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu dardar gelinayaa ciidan Baydhabo uu kula duulo. Laba arrimood baa isdhinac yaalla: midna inuu dhiig daadiyo, midna in doorasho ay dhacdo. Xiisadaasi maxaa ku soo kordhay? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaad, hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheikh oo mucaarada wuxuu yidhi taliyaasha ciidanka in la siyaasadeeyo oo xilka looga qaado siyaasi hebel ayuu la qaraabo yahay ama uu ku qabiil yahay, wuxuu yidhi waa foolxumo, waana wax dowladnimada aan sal ku lahayn, dhaawacna ku ah qaranka. Yaanan taliyaasha la siyaasadayn. Shacabku ku markhaatiyeeyey, wuxuuna shacabka u sheegay inay sharci darro tahay, xadgudub dowladeed ay tahay in iyadoo ciil loo qabo siyaasi madaxweyne ka ah maamul goboleed taliyaasha ciidanka caradaasi lagala duldhaco. Waa hadal qeexan, soo maa? Markaan hadalkiisa dhegaysanno kadib, waxaan rabnaa bal inaynu isla aragno hadda muxuu faraha kula jiraa. Hadda ma taliyaasha ciidanka ayuu siyaasadeeyaa? Ma xilkuu uga qaadaa hebel bay isku dhow yihiin? Mise taliyaasha xilka loogama qaado arrimo siyaasadeedoo madaxweynuhu waa uu kala saaray taliyaasha ciidanka iyo siyaasadda? Runtan qeexi doonaa, ummadda Soomaaliyeed baan hor keeni doonaa bal hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.
Dadku siyaasiyan inay hadli karaan, siyaasadda xal telefishkaa ka haysta wiilkaaga shaqada laga soo eriya, oo hooyadan xalay xafladdaasay ka qayb gashay, maxaanku idhahdaa, waxaa laga eriyaa gabadheeda, muxuu ahaay, ciidamada booliiska ku jirtaa laga soo eriya ama militarigeedaa laga soo eriya. Agaasimahani nikaax nin hebel oo mucaarada gabadhiisoo loo nikaaxsanayo ka qayb galay, biri shaqada waa laga eriyaa. Waxaasi.
Weli waxaa qabsoomi la dibadbax looga soo horjeedo Lafta Gareen oo dagaalka Baydhabo lagu taageerayo oo Muqdisho ka dhaca ama gobollada kale sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayaa laga soo horjeedaaye. Xitaa haddii lagu qaban karo Muqdisho ama Hirshabeelle ama Galmudug, hal meel oo maanta Lafta Gareen lagu tuso in dadka degan ay dagaalkaasi ku qanacsan yihiin. Isla markiiba waxaa batay dadka taageersan maamulka Koonfur Galbeed oo siyaasadda Lafta Gareen iyo doorashada Baydhabo taageersan. Waxaa aad u yaraaday inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageersan in shaar dowladeed iyo mid qabiilba Lafta Gareen lagu weeraro. Bal xiisadaasna muhiim ayay noo tahay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Mar kale runta kusoo dhawow. Fikirkayga lama gambado, waxaan sheegayaa caddayn baan ula imaadaa. Ummadda hadalka uma sarbeebo, luuqad saxaafadeed idinkulama hadlo. War qeexan oo bannaanka yaalla oo itus itaabsii ah oo caddayn wata ayaan bulshada la hor imaadaa. Aniga shaqadayda haygu heefan, warbaahintaydu kulama jirto, kaalamana jirto, qabyaalad kugu taageeri mayso, mana kugu colaadinayso. Runtaad iigu imaanaysaa. Soo dhawaada. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheikh oo mucaarada wuxuu yidhi taliyaasha ciidanka in la siyaasadeeyo waa qalad. Weliba waa noo faahfaahiyey si fiican. Markaan hadalkiisii hore dhegaysanno, daawanno, waxaan isweydiinaynaa asagu maanta taliyaasha ciidanka ma siyaasadeeyaa mise ma siyaasadeeyo?
Dadku siyaasiyan inay hadli karaan, siyaasadda xal telefishkaa ka haysta wiilkaaga shaqada laga soo eriya, oo hooyadan xalay xafladdaasay ka qayb gashay, maxaanku idhahdaa, waxaa laga eriyaa gabadheeda, muxuu ahaay, ciidamada booliiska ku jirtaa laga soo eriya ama militarigeedaa laga soo eriya. Agaasimahani nikaax nin hebel oo mucaarada gabadhiisoo loo nikaaxsanayo ka qayb galay, biri shaqada waa laga eriyaa. Waxaasi waa ka baryay wixii la dhihi jiray. Waa waxaasi waa lagu soo noogay, horaa loogu soo noogay, waddo saxa maa ka joogaan leenahay dowladda. Dowladda maxaan ka rabnaa marka? Dowladda waxaas, dowladda hal midaan ka rabnaa: dowladda qaanuunka inay ku dhaqantaan rabnaa bes.
Dadka Soomaaliyeedna waa ku dhiirigelinaynaa waxaan qaanuun ahayn inay iska diidaan, waxaan qaanuun ahayn maya inay dhahaan iska diidaan waa ku dhiirigelinaynaa. Annagaana bannaanka la taagan, waxaan qaanuun ahayn waa la diidaa, ama dastuur aan ahayn ama sharci shareecada aan waafaqsanayn.
Waayahay, hadda kaba soo tag hebel bay qabiil isku qabiil yihiin, siyaasi hebel oo aan ka soo horjeedo, iskaba tag, kaba soo tag. Taliye Mahad Cabdiraxmaan oo loo aqoon og yahay Taliye Shub, maxaa xilka looga qaaday? Lafta Gareenow adeerkiis yahay. Bal Ilaah idinku dhaariye, arag, iska daa in la siyaasadeeye, waa la qabyaaladeeyey. Taliye Shub hadda wuxuu ku jiraa xabsi guri. Muxuu ku galay? Wuxuu ku galay Lafta Gareen ayaad adeer u tahay. Imise taliye oo Jubbaland ka soo jeeda ayaa xilka looga qaaday Axmed Madoobe dartii? Puntland warkeed badaa. Koonfur Galbeed oo hadda xiisadeedu taagan tahay, imise taliye oo booliis leh oo nabad sugid leh oo hadduu Alla ku idmaayo qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda leh oo xilkooda ku waayey waxaad isku qabiil tihiin ama aad ka soo jeedaa maamul ay dowladdu isku dhacsan yihiin? Waayahay, waxaan u jeednaa marka wixii uu shalay noo sheegaya Xasan Sheekh inay ahaayeen been, inuu been noo sheegaya. Waxaa noo cad oon markhaati ka nahay wixii uu shalay sharci darro u yaqiinay inuu maanta sharci u yaqaano, wixii shalay isaga la xumaa inay maanta la toosan yihiin. Marka shalay shacabka Soomaaliyeed beenta loo sheegayay maanta way u jeedaan. Imise taliyaa xilka laga qaadaa Lafta Gareen awgii? Mahad Cabdiraxmaan, Taliya Shuba ugu dambeeya. Xasan Shiiqow, beentaadii waa ogaanay, mar kale been kale nooma sheegi doontid. Sidaan kuu barannay unbaynu kuu aqoonsan doonnaa. Siyaasiga dhabta ah waa kan yaqaana waxa afkiisa ka baxaya, waxa uga imaan kara. Haddaad aragtaan siyaasi bilaa control ah, siyaasad shaqa kuma laha. Siyaasiga lagu sheegayo waa nin aqli badan, fahmi kara waxa berri ka hor imaan kara, ogaan kara waxa maanta afkiisa ka baxaya berri saamaynta ku yeelan kara. Laakiin qof dhegtiisa iyo afkiisa ismaqal ee markuu mikrofoonka qabto wuxuu doono isaga hadlo, ceebtan ayaa sugaysa. Ka warran haddaan ku idhaahdo hal ficil hadduu Xasan Sheekh sameeyo, hadalkiisoo lid ku ah ayaa la helayaa. Hal tillaabo hadda hadduu qaado, waxaan soo heli karnaa hadal uu horay u yiri oo lid ku ah tillaabtii uu maanta qaaday. Asagoo dhanba mucaaradna asagaa isku ah, isagaa istooganaya, isaga ayaa iska soo horjeeda, isaga ayaaba isugu filan mucaarad. Madaxweyne Xasan Sheekh muuqaaladiisa horuu ka necab yahay in la shido, inuu qof siyaasi oo mucaarada u hadlo. Dowladdii Koonfur Galbeed waxay dardar gelinaysaa doorasho, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dardar gelinayo ciidan. Dowladdu waxay ku daadguraynaysaa ciidamo fara badan maamulka Koonfur Galbeed inay xabadi dhacdo, in la isdilo, in markaa kadib uu madaxweynuhu halkaa fursad ka helo ayuu raadinayaa. Kaba soo qabo dagaalaa dhacay, intaa oo qofaa nooga dhimatay. Faa'iidada Xasan Sheekh uu raadinaya maxay tahay? Madaxweyne isaga matala in Baydhaba la geeyo. Ciidankii qaranka ayuu intaasi maanta waqtiga nooga luminaya. Meesha markay arrintu taagan tahay, horta Xasan Sheekh dagaalka waa kusoo fashilmi doonaa. Fashilkan kadibna waxay dantu kalifi doontaa taariikh xumo tii ugu darnayd inuu dalka uga galbado. Aan sugno halka ay ku dhammaato Lafta Gareenoo doorasho ku jira iyo Xasan Sheekh oo duulaan ah. Maxaa lagu haystaa Lafta Gareen? Madaxweyne Xasan Sheikhu wuxuu kasoo horjeestay siyaasaddii uu watay. Qaran Soomaaliyeed dembi kama gelin ee Xasan Sheikh uu dembi ka galay. Annaga maxaa naga galay? Allo salamuna. Wixii kusoo kordha isha ku hay YouTube-kan hadduu Alla idmo. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada isdaba joogga ah ee YouTube-kan aad ka daawato mar walba. Nabadgelyo.